Qaarkoodna markii dhinteen la wada cadeeyay, sida ninkan hadda loo cadeynayo bay horta kulligood uga soo wada baxaan xagga. Waad aragtaa ayaanta waxa kasoo baxaya culimo iswada caynayso oo kusoo qarxinaya, isoo qarxinaysa iswada dhahayo. Bal cudurkana haya, bal fiiri, ma culimadii ahayd ee sii marowsa waa isqarxinaa. Video baan ka hayaa adoo gaal la fadhiyo, adna video baan ka hayaa adoo wahaabiye dadka shiicada la fadhiyo la isdhahayo. Bal ka waram, waa ragga maanta aan dhehayno.
Mayo, su'aal, hal su'aal ma idin weydiiya?
Ha, Warsamo sugo.
Waana weydiinaynaa, u kaadi.
Haye, waaye, waa idin dhegeysanaya, bal ku socda adigu.
Yaa walaal diiniyow, waad mahadsan tahay adiga iyo rag kale qore ee qorsheeya iyo Jubba iyo waa idin taageersanahay. Ragga runta soo bixiyaa tihiin, hore u soco, hadniyo jabin. Biritu waxa weeye dadka mustaqbalka dalkaana tihiin, waad fahantay sooma? Waxaan iyo dadka wax figtamka xoqdane waad fahmi kartaa adigu naftirkaaga. Qof markuu hadlo inuu meel u tubaraaco, haddana meeshii uu sheeganaya ay noqoto, waxaad dhihi kartaa adigu ama meeshaan sida looga hadlo uga hadal ama ma tahay ka soco, waa garanaysaa soo ma? Waana salaamayaa asxaabta ama walaalaha. Waxaana leeyahay ninkan Allah naarta toosa uga fogey, sababtaa intuu naga dilaa naga badan, intuu naga dili lahaana Allah nooga qabtay. Wixii ase ka dambeeyo cudurana Allah qabto, Allah soo wada saaro. Wixii kaloo siyaasiyana sida Muuse oo u wada qirtay, Ilaahay ayagana ha u wada qirsiiyo.
Waa mahadsan tahay. Warsamadiini, maxaad xog noo haysaa?
Horta ninka la yidhaahdo Diiniyow, inaadano aniga horta xog waxaan hayo anaa kuu sheegi kara.
Haye.
Niyahow, aniga horta qof kasta oo bini aadana Ilaahay risiqiisa iyo macnaha asagaa qoray, soo maaha?
Sax.
Inta adigu aan nooleyd kolley dhulkaas waa ku nooleyd, waan ogahay meesha kasoo jeedana waan garanaya. Dhegeyso.
Dhulkeen ku noolaa?
Kolley iyo kolley waxaa ku nooleed dhulkaas adigu Jubbooyinka iyo haddaan kasii tago waxaa tiraahdaa ilaa Nairobi, Nairobi aa degantahay adigu.
Haye, wala Sacaanood baa joogaa.
Deegaankaagu waa
Nairobi, haye.
E dhegeyso, maya, ana waxaan ogahay mataqaanaa inta ana aan ku bartay Laascaanood maa deganin Laascaanood, laakiin dusha kala socotaa. Qof kasta oo walaalkeena waa saas.
War walaale, ninkan aanu ka hadlaynaa, Laascaanood ka hadli mayno, ninkan baan inaan gacli ka hadlaynaa. Maxaa xog ka haysaa?
Hay, dhegeyso, fiiri, ano hal waxaan rabaa inaan ka hadla marka. Nio ninkaas meesha horta dulmiguu ku haystaa, daacad markaa uga hadlatay, dhegeyso. Yaan la isku qabsan, waxa la isku qabsado waa qalad.
Mawduuca ma la socotaa, Laan Dheere? Mawduuca ma la socotaa?
Ninku waa laba sano, laba sano.
Diiniyo, ninkaan lama socday hadalka isii dee.
Okay, haye, bal sii daa, bal kabtanayno ninkii maxaa ku dhacay? Ninka
Ilaa aad iyo aad baan kuu salaamay, Diiniyo. Markii dhowto hadalkiisana muud baa gelisay oo igu ilowday muudka, ma garatay? Ninkan waa ninkii argixisada dadka ku leen jiray Laascaanood oo wuxuu wataa xisbi la yidhaahdo Bali Baasa, ma garatay? Ilaahay baan maanta soo afjaray.
Waa garta.
Dee maanta waan ku faraxsannahay in la dilay oo xisbigii xaggaas haddii laga soo xoreeyeyba oo xaggaas Laascaanood gacanta lagu dhigay dalkiiba oo maamulkii la sameeyeyba, nimankan dhexdooda inay ayaga isdilayaan taasaaba kugu cadbaday. Waxaa ku xigo Muuse Bixi oo halkaas xabad lagaga dhuftay.
War maxaa ninkan xog ka haysaa? Hay, waan gartay. Nin Muuse Bixi waraysigu bixiye la sheegaya maxay tahay? Ma wax buu sheegay Muuse Bixi? Waa la goostay.
Waa xisbi waa xisbigii dee.
Maanta iga adkaaday Haye.
Yaa.
Haye.
Marka waa dadkii Laascaanood wax ku leen jiray, Ilaahayna soo afjaray maanta. Waa argixisadii. Nin baa hadda wuxuu lahaa Allah naxariistay, Allah cadaabta geeyo, ma garatay? Xogtan kaayo waxa weye waa argaxiso weyn oo caan uu ahaa. Waa dadkii Soomaaliya wax ku leen jiray, waa dadkii argixisada intuu Hargeysa iyo meelaha ku tababaro iyo ii sheeg Cergaabo, xaggaas Muqdisho iyo Laascaanood usoo diri jiray.
Maantana Ilaahay baa soo afjaray. Qof walbana saasuu soo afjarmayaa, waana ka baxay.
Qofkii xaqdarra ku soconaya weeye kasoo afjarmaya.
Ha ha ha.
Dee waa kanoo kale soo maahan inaad
Waa kaasoo kale, waa qofkii xaqdarra ku soconaya ee dhiig islaameed dee xalaashaday.
Haa, marka qof kale hadal sii diinayo.
Ay siida ayaa kaloo next yaad kaloo hadal rabaa. Siida afhayeenka bal maxaa soo dhow maska adna soo dhow inaad.
Waa dhaway saaxib.
Waa ku salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam brother, bal soo dhow, maxaa ninkan warkaaysa afhayeen?
Coddiini waa ku salaamay, beryahan ismeyna arag adiga iyo asxaabtaba. Anigu ninkani de waa nin la yaqaano oo Habar Yuunus Muuse Ismaaciila, waa qolada buurta. Marka
Najiiba buur galbal haye.
Buurtana ciidan buu ku haystay, waa marba hub buu Yeman kala soo degi jiray, meeshaasuu gelin jiray. Waa reerku qabiil ahaanna way ugu xisaabtami jireen. Nimanka wadaadada ah ee buurta ku jira qaybtaasna xaggaas qayb buu ka ahaa. Beri dhexdaas waa tii mar la xidhay ee berigii mar la xidhay ee berigii mar la xidhay ee berigii Muuse, haddana waa kuwii kasii daayey reer ahaan gudooday. Beri dhoweyd TikTok kuwaa ku faanayay oo lahaa dagaalkii Dhuur Madare iyo halkaa lala galay dhalinyaradii reer Khaatumo ahaa, dadkii wuxuu ahaa ka qayb qaatay ee dagaalka xoogga leh ka qayb galay. Marka ninkan waa nin caan ah oo dee magaalada degan oo la yaqaano, dhaqdhaqaaqana buurta iyo intaa iyo isagaa kolley ka oday ahaa oo wadwaday. Marka garan maayo dee suu soo gaari jiray gobolka Sool iyo meel iyagana la shaqeeya.
Najiiba buur galow haye.
Buul iyo buur iyo maskana
Askariyow ka Cabdisaaq askariyow.
Dee qofkan muud geli dee.
Lacagta keego.
Waxay makhaayadana dee.
Baabuurta gudaha ugu diri waayeen.
Dee diini ma aha, maskana geli bal war maska wada adiguna gal. Dee maskana inaga geli.
Wana maxaa ahaa nimanka baabuurta wada wataa haye siida.
Marka Marka labada howlood buu isku waday beeshana dee kolley iyagoo TikTok kaga faanayana waaba arka ole dee dagaalkiina isaa naga caawiyey, waana nin hubaysan dee, maaha nin shacaba maaha, waa nin hubaysan weeye. Beri uu doon huba la soo degayna Muuse xidhay, markaana beel ahaan baa lagu sii daayey. Oo ay u jeedaan.
Waa gartaa. Marka ninkani wuxuuba ahaa gafuur buurta waaweyn.
Dee kolle waa ninka qaraaban jiray buurta uun Sanaag, nimanka odayaashaana ku xidhnaa.
Waa gartaa.
Dee marka waxaa la leeyahay beri ma xasuusataa ciidan Puntlandna lagu laayay oo kuwa Dhulbahanta iyo saraakiil Majeerteena iyo dad badan ay ku dhinteen, ma xasuusataayoo ay beri ciid ay ciidan hareereyn jireen?
Af urur. Meesha Af Urur la yidhaha, Af Urur.
Haa.
Hee.
Dee halkaas buu qayb ka ahaa baa la leeyahay. Marka dee kolley sirdoonkan Puntlandna waa ka ku faanaya, yidhi dee annagaa soo aftirnay. Nimankaasina kolley waa niman howlo badan sirdoonka Puntland, waayo ninkii berigii waxaa la rumaysan yahay Laascaanood ba inay iyagu dileen. Waad la socotaa ninkii de berigii la dilay Laascaanood, ma xasuusataa?
Sax.
Markii la rabay in dadka jambal loo tuuro dhexdooda.
Sax sax, haa, la raba dhexdeeda in la isku dhufto.
Marka
Alla Ilaahay bayna badbaadiy, alla maxaanu dhibaato kasoo duugnaa haye.
Marka dee kolley kanna waxaan u malaynayaa iyagaa ka daba tegayoo meesha kaga daba tegay, waa dhici kartaa. Waxaan maaragtay dee argixisala dirarka ee Laanta iyo Puntland iyo waxana waa iska baraanjiyo oo waa wada shaqeeyaan kolley. Marka laga yaaba inay u fududeeyaan hadday rabaan, ama wuxuuba ay dabadooda socdeen, ama maaragtay dee waa taa ay sheegteen. Waan maqlay, way sheegteen baan maqlay, horta anu maba arag, miyay sheegteen?
Wallaahi ma garan karayo cid sheegatay, laakiin kole waxaan maqlay sirdoonka Puntland baa dilay baan maqlayaa, laakiin xogtiisa saxdaa ma hayo.
Ninkii Jibriil Ninkii Jibriil Qoobey baa waxaa la yidhi sii daayey oo warbixin weyn ka bixiyey oo yidhi annagaa daba soconay oo annagaa dilay oo ku guuleysanay. Dee kuwii dowladduna waa dafireen baan maqlay. Maxaad warka ka haysaa?
Wallaahi ma aqaan anu Jibriil Qobiga waa GB iyo aniga agteeda GB waxa ma dhegeystaan uniyo meelaha weyn ba ka goostaa.
Haye dee, haye dee, haddana waa nin war hayo kolley.
Ordiniyo kusanaya, ordiniyo dee codkaagu meel dheer buu gaadhaa. Dadka qaar macaa haddii lagu yidhahdo kaasaa wax yidhi ha dhegeysan. War waan isalaamaya dhammaantiin. Dee waa arkin.
Dhegeyso horta, ma soo dhigin. Waa bal suga.
Ha naga soo kofi, anaga waqti ma hayne.
Ama dee hadha mee walaal haddaad soo gashay sug.
Haddaaba noo timiye, salaamu calaykum banamada odhan. Marka waxa weeye dee kolley haddii uu sirdoonku sheegtay Puntland, annagu waa soo dhaweynaynaa wixii maaragtay ay soo afjarayaan iyo hadday Hargeysa ka howlgelayaan. Arrin fiican weeye arrinkaa laftigiisu. Diiniyo yuu kaa hoos bixin. Waana idin salaamaya, bal soo qabta ninka ninkeedii.
Okay, yaa dood qabo kale.
Wareer haayo, dee waxaa la yidhi raggu beladu maro baa si ka sheekey. Dee qof la wuxuu ogyahay, maadaama anigu maamulka waqooyi bari kasoo jeedo, sida xogogaalka nagu soo gaadhayo, qoladii argixisada dee Hargeysa ka bilaabantay oo dee waad aragtaa meesha Hargeysa meel walba wax lagu dilayo, waad dareemaysaa cuqubadii Xamar iyo Muqdisho ku dhici jirtay ee dadka loola geli jiray ayuunbaa Hargeysa ka bilaabantay. Waa aragnaayo dee haddeer reero badan baaba haddeer aan qaar magtooda la siin oo Hargeysa degan. Marka baashii argagixisadii Hargeysa ka bilaabantay, laakiin maamulkii dee waqooyi bari waa dhaqaa. Wardiniyo, maxaad haysaa barnaamij kale? Maxaad haysaa? Naga daa argagixisadu. Argagixisada waa la yaqaano. Weliba qoladii reer Muqdisho waa baratay. Xaggaad ka timi hadday yidhahdaan, Burcaan ka yimi, Hargeysaan ka yimi, Berberaan ka yimi, waa ka cararayaanba. Qoladii reer Berow waxaa leedahay, anagu Awdal maamulkii baanu ka nimi qiimaha badnaa ee reer Booramaanu nahay. Iyagu haddana inay kasoo go-aan bay haddana u qiimo badan tahay. Baashi si qurux badan bay u socotahay. Ha abalii warrama.
Wallahi garaad, anagu wax warbixina ma hayne. Siidaa bal soo dhowow ninka la yidhaahdo maska, bal soo dhowow.
War waa dhowaay saaxiib Diini, waa ku salaamay. In muddaa waa ismoogeyn. Akhyaarta kalena waa salaamayaa, maaragtay qolka saaran iyo toos ka fiirsanasaba. Niyahow, saa hore u sheegtay malaa ninkan arkiisa ka adisaniyo. Anigu horta ninkan dee marka wararka oo kutireenka marka laga soo tago, wax xaqiiqo toosa ka sheegay dilkiisa ma maqal. Horena anigu ma aqoon maaragtay wuxuu ahaa, laakiinse wax wanaagsan lagama sheegayn. Marka warkiisu kale waa iska soo caddaanayaa, meel buu ku caddaanayaa marka.
May ninkan, may ninkani waa yagi, war waa yagi niyo.
Ha, marka waxaa hadal kale aad ka dhawaajisaa tiri Muuse Biixi wuu hadlay, muxuu yidhi haddaaye?
Sax.
Marka ninka odaya waraysi badan buu bixiyey, laakiinse marka anigu waa kolle soo lasoo gunaanado ictiraafkii iyo goonigoosadkii in caalam ka soo horjeedo unbaa warkiisa u baxay, ma garat?
Sax.
Oo inta dowladood ama safiirro Xamar laga diro u tegey ama dowlado kaloo la soo xiriiray intuba inay wuxuu yidhi waxay nagu yidhaahdeen Soomaaliya ma kala goynayno, magaraas.
Sax.
Marka adigu kale waraysi badan buu tii 2020kii Soomaaliya awal markii isagii mise haa 20kii baa dee markii isagii Farmaajo oo Abiy iyo maaragtay.
Markuu Farmaajo ku yiri kursigan kaaga kacayaaye kaalay Soomaali hogaami.
Markaas moogtahay Hargeysa inuu keeno isagu wuu go'aansaday moogtahay, odayga guurtaa ka diiday moogta.
Haye.
Isagu inuu wuu ku qancay moogta.
War waxaan iyo war waxaan kuraas bay raadeen, wax dadka waxay u babinayaan kuraas bay soo moogid.
Haa, marka
Waxaan Al-Shabaabtu u layna u raacayaane dadka u laynayaan maaragta.
Marka odayga warkiisu markaa dayradaasu dayru ka hadlay dayro.
Sax.
Yaa midda kale wuxuu yidhi haddeer wuxuu yidhi waxaa la hadlayaa buu yidhi ictiraaf Maraykanka iyo waxaas buu yidhi oo daniba nooguma jirto buu maarata hadalkiisa u dhigay, oo wuxuu yidhi Xuutigii baa halkan naga fiirsanaya buu yidhi mogtahay gantaal daafad uma hayno.
Sax.
Ma garatay? Marka waa hal laba midigoo la dhegadeeyey dhanna uma fayo baa la yidhi mogta.
Sax.
Marka dowladdii ka waranaya xaggee marasaaniyow? Anigu beryahan mashquul baan iska ahaa marka goormaa lasoo dhisay golihii wasiirada iyo
Dowladdii Dowladdii dhisnay dee guddoomiye, hadda adoo suldaankii waqooyi iyo koonfur ahaaba haddana guddoomiyihii baad ku darsatay. Anuu shaxaad baan barrabay inaan kuu soo waco aan ku dhahdo warbaladaa kursiga ku fadhiya, bal warka keen, ma garan ya qolyihii fiqishiniga mar allaale.
War kura.
Qolyihii fiqishiniga mar allaale markay guddoomiyihii baarlamaanka heleen muur bayba kala galeen, ba waa kala dhumatay ilmaha reer maxaasaa noogu gasheen?
Horta kursiga horta dufanle labada.
Ma horta ka madaxweynaha dufanle, laakiin inaad arday baashi.
Qolyaha iga hawd, reer hawd baana qayla qac baa iga yeedhay, soo moogid? Birqasbadood baa layla dhacay, kursiga laga qaaday, soo maaha? Akhira lay diray.
Diini maxaa dhacay? Laba xubnood baa qaadatay, Faqashina saddex xubnood bay qaateen, adoo Yaxyaaba saddex laba qaadatay.
War Fiqishinigu reer hawdka oo dhan buu ka laandheeraysan yahay. Hadda guddoomiye dhaba xubinta labaad ee wuxuu haystaa dowladda.
Maya, sax sax.
Guddoonka baarlamaanka, soo ma ogid, waa xubinta labaad ee ugu awooda badan markii la joogo constitutionka dowladnimada.
Ha ha ha.
Marka wallahi aniga laakiin reality marka laga hadlo, aniga mar walba Fiqishini waa la rabay, sababtoo xataa inaan argacli madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa inaan arso dhaqan xumo maaha, inaan wuxuu iska qaab darra moogta.
War maya, waxaa madaxweynaha aan u saarsaday qaato madaxweynaha Isheeg, waxaan u saarsaday day dowladdii waxay noqotay fiiri.
Warniyo.
Wallahi laakiin xaq u leeyihiin oran og meesha baasha weynay.
Baarlamaanka
War Diiniyow.
Baarlamaanka waxaa loo dhibay nin Faqashiniya, ku-xigeenkii gabar Warsakariya, ku-xigeen kale yar Madhibaana. Baasha waxay noqotay day Soomaaliya dhan baa ka dhex muuqatayba.
Hadal bay wada hey. Ah, maasha Allah. Nayno maxay tiri ninka la Moscow, maxay tiri kara ee Sultan?
War Diiniyow, horta meesha wixii ka jira say u socdaan maaragtay, ninkii siyaasadda wax uga bilaaban yihiin wuu la socdaa, ma garat?
Sax.
Bahasha maadaamay bilow tahay, khilaafka baanu ka ilaalinayna horta, ma garat?